Waxaan idinku salaamayaa qof walba title-ka uu sito iyo qofnimadiisa iyo islaamnimadiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, waxaan halkan uga mahadnaqayaa, Ilaah baa mahadda koowaad iska leh, intii buuggan igala howlgashay, wax igala qabatay, igu dhiirigelisay, igala talisay, intii soo akhriday, igu hambalyaysay dhammaan, iyo marti sharafta halkan joogta ee ka soo qayb gashay buuggan. Intaa kadib, anigu buuggan ka sheekayn maayo wuxuu yahay iyo wuxuu xambaarsan yahay. Waxa aan ka sheekayn waxaa ka hadli doona intii soo akhriday oo ay ka mid yihiin abwaanada waaweyn ee inooga inala fadhiya caawa ayaa ka hadli doona waxaanu buuggan uu xambaarsan yahay. Aniguse waxaan ka hadlayaa ujeeddada aanu qoray. Ujeeddada aanu qoray may ahayn ujeeddo beeca mushtari ah marka hore, inkastay wanaagsan tahay dee in la iibsado oo dee baalka xarakaad yeesho. Ujeeddadaanu qoray waxay ahayd markii aan arkay Af Soomaali, si raggii horeba ay halkan ka yidhaahdeen, Cukuse uu ka mid ahaa ama raggii kaleba ka mid ahaa, inuu af Soomaaligii sii daba yar yahay. Khaasatan waxaan u qoray da'yarta dhexe ee maanta waddanka awooddiisa iyo xooggiisa ah, rag iyo dumarba, inay ay jireen af ay leeyihiin oo ay ku kalsoon yihiin oo waxtar u ah oo ay adduunyada af aad aad u hodan ah inay leeyihiin. Waxay haddaba aniga igu aan ujeeddadu ay ahayd wax walba bilow bay leeyihin bilow. Waxaan anigoo guux badan igu jiro aan arkay afka sida candidowlana loogu hadlo xilligan da'yartu, ayaan ayaamaha ka mida waxaan arkay jaamacad. Dadka jaamacaddaa ka qalin jebinaya waa Soomaali. Waxaa la soo qaaday Af Soomaali baa lagu yaro hadlay. Dadkii jaamacadda halkaa joogay badidoodu qof keliya oo si xidhiidha ugu hadlay Af Soomaali ma jirin. Waxa weeyaan, waxaa jira af lagaga hadlo, ciddii taqaan baa tagtay baa ogee, waddamadan Carabta, khaasatan Khaliijka. Afkaasi wuxuu isugu jiraa Ingiriisi iyo Urdu iyo Carabi iyo waxaynkaasa. Marka kelmad la idhaahdo, kelmaddii haddana kelmad kale Urduya la odhanaya ama Carabiyo, haddana laysku yara af yaqaano. Horta halkaasaynu maraynaa ayaad mooddaa, waayo waxaad arkaysaa nin weynu intuu soo taago mad la hadlaya oo yidhi, af Soomaaliga wallaahi waa layga badiyaa, laakiin Ingiriista kelmaddaa ujeeddadeedu caynkaasaa lagu dhahdaa ama Carabida waxaasaa lagu dhahdaa. Khaasatan qoladan Ingiriistaa baa qaatee, qolyahan kale Carabida ma garanaysa aad asaa way ugu hadlaan iyo kuwaabay ka sii fogaadeen af Soomaaliga. Waayo waxaan arkay dhallinyaraan masaajid kula tukan jirnay, waxay ii sheegeen inay jaamiciin yihiin. Jaamacaddii dabeedna waxay dhaheen 18, 18kiiba waanu ku dhacnay af Soomaaligii bay dhaheen, zero baanu keenay, waanu ku dhacnay. Waxaa ka mid ahaa markaa mid baa ayaan igu yidhi, su'aal baa lay weydiiyeyoo assignment baa lay siiyo, waxaa laygu yidhi eydin. Eydin waa maxay buu yidhi abwaana. Eydinku waa maxay? Waa midabka geela mid ka mid ah. Haddaba ayaantaa aan arkay jaamacaddaa waxa la weydiiyey, ul baa kor loo qaaday. Waxaa la yidhi, waa maxay Af Soomaali ku sheega? Waxay noqotay waa ul, jamac ka dhiga baa la yidhi, waa la yaraamse. Inan baa tiri ulayaal, waa ulayaal. Aad baa loogu sameeyey. Waxa la yidhi way garatay Ismaan, way garatay baa la yidhi. Halkay ka odhan lahayd waa ulo, halkay ka odhan lahayd ulo ee tiri ulayaal.
Ina yar baan ku idhi, "Adeer, magacaa?" Waa dhowr iyo toban jir. Oo wax allaali wax u dhiman. Wuxuu idhi, "Axmed yahay, Axmed yahay," buu idhi. Kumaa tahay maan odhan. Waxay ahayd inuu idhaa Axmed. Haddaan idhaa kumaa tahayna, inuu idhaa Axmed baan ahay. Waxaan ku idhi, "Ma qurbahaad ka timi?" Dabeedna, "Maya, halkanaan ku dhashay," buu, "aan joogay weligay." Halkaa waxaa ka mid ah inaan markaa aabbaha ma jooga? Haa. Hooyadaa ma jooga? Haa. Waxaan ogaaday waalidkiisa laftooda in afkii ka candadowlan yahay, ilin waxbay u sheegi lahaayeen. Waxaa iigu xigtay horta maalintaasaan guuxa bilaabay. Af Soomaaliga aanu qiirooday inuu sii daba yaraya af Soomaaliga ummaddan afkoodii. Waxaa igu xigtay nin weyn oo dhallinyaraa oo raggaa 30 jirka ah, dhowr iyo 30 jirka ah, oo secondary wuxuu dhigo macallina ayaan wada hadallay. "Waar, xaggaad joogtaa?" Wuxuu igu yidhi, "Waxaan joogaa meel daabiyado adigu xagga xuduudda." Waa reerihii geela dhaqan jiray weliba ninkaas. Oo dabeedna wuxuu ihi, "Waxaan ku socdaa miyi reerkan ku socdo." Waxaan ku dee tulud soo kaxee. Wuxuu ku yidhi, "Oo Maxamedow, tuludi waa maxay? Tuludi waa maxay?" Waxaan ku idhi, "Haween ma joogaa guriga reerka?" "Haa," buu igu yidhi. "Weydii," baan ku yidhi, "markaad tagto." Markuu soo noqday wuhi, "Waad i ceebaysay, show tulidi waa neef geela." Ma garatay? Waad aragtay markaa magacaanta, lambaraanta waxaa lagu hadlaya, wuxuu odhanaya magacaanta, magacaanta oo dhan baan ka odhanay, hebel oo dhan baan ka hadlay. Yacni waa af candoole. Khaasatan imanka waxaan anigu aad iyo aad aan igu sii kalifay, wax weliba macallin lagaga daydaa bay leeyihin. Dadka saxaafadda ee idaacadaha ka hadla ee tiifiyada ka hadla waa dadkii lagaga dayan lahaa afka. Marka iyagu si ugu hadlaan, ma garanaysaa, dee dhawaan dhawo cadnadowla ilan TV-ga waxaa laga baraa ayaa wax laga bartaaye. Dee waxa iminka waxay odhanayaan ka soo qaad oo caanbaxday kelmada aad u qaldan, hebeloo kaga dhawaajiyey. Kaga dhawaajintu waa torching, kaga dhawaajini ma jirto. Hebel wuxuu kaga dhawaajiyey waa wax la yeelayo, la dilayo oo caynka soo dhawaaqaya. Innankana waxaa la idhaahdaa wuu kaga dhawaajiyey, sidaa hebel kaga dhawaajiyey. Waxaa la yidhi hebeloo jeelka loo taxaabay. Taxaabistu waa xaragaysiin. Markaa fardahaya baa lagu waa la soo taxaabay. Qof la xidhayo ayaa la soo taxaabay. Waa wax aad iyo aad u fog, wax afkeenna aad uga fogey. Marka waxba anigoo aan ku dheeraanin, waxa aan leeyahay, inkastoo ay caawa aad aragtay inay ka muuqan tahay, waxaad mooddaa anigu inaan xafladdeennan aan cidlaysiiyey, waayo buugga ayaa waxaa ku qoran waxyaabuu ka madax bannaan yahay inuu qabyaalad, siyaasad, inuu qabyaaladda iyo siyaasadda iyo cid lagu buunbuuniyo lagu ammaano iyo cid lagu yaso iyo afqalaad intaba uu ka madax bannaan yahay. Markaa waxay ahayd, markaa waxaad aragtaa siyaasiyiintii saddex nin bay nooga timi, waayo waxaan idhi siyaasaddu ka madax bannaan yahay. Soo maad garan? Qabyaaladana waa ka madax bannaan yahay. Soomaalidu qabyaalad bay dad ku hadashaa, reebel iyo waxbay ku hadashaa. Markaa kaana waxaad moodaan qoladayadii ka iman, markaana qabyaaladdu ka madax bannaan yahay. Marka waxaan leeyahay, aniga waxay iga ahayd buuggan waxaa ka sheekayn doona waxa ku qoran dadkii soo akhriyey. Waan dhammaan u mahadnaqaya. Waxaan kaloo halkan uga mahadnaqayaa, markaan idiin sheego dadkaan u mahadnaqayo, waxaa ka mid a kow ka ah Mustafa Dheereeye oo halkan ka hadlay. Waxaa ka mid ah Maxamed Cumar Ciro. Waxaa ka mid ah ninkii isaguna halkan ka hadlaya, Akram. Waa dadkii galaawgala. Waxaa ka mid ah Maxamed Cabdilaahi Huud. Waxaa ka mid ah Maxamed Cabdi Guuleedkii ugu dhallinyarada, ninkii ugu dhallinyarada halkan ka hadlayey. Waxaa ka mid ah dadyowgii dhiirigelinta. Intaas oo ah intii aniga buugga waxyeelo qabatay, Intii soo akhriday way mahadsan dhammaan, iyo in waxaa jirta in kaloo igala hawl gashay oo aan inta hore ogeyn uu ka mid yahay Cabdixaliim Maxamed Caw Muuse, oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayo. Waxaan kaloo mahadnaqayaa shirkadda Sagal Jet ee daabacday buuggan, daabacday ee caawa xafladda. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa TV-ga Saab TV, isaga iyo howlwadeennadiisa uu kow ka yahay Kayse Axmed Digaale, Maxamed Cumar Cero uu ka mid yahay, Master Bosh ninka inoo xidhiidhinaya. Dhammaan waa mahadsantii. Kii ugu badnaa ee abaabulka ila lahaa ee dhiirigelinta ee mar walba ag jooga saaxiibaday ahaa oo uu ka mid yahay Cabdilaahi Saalax, oo uu ka mid yahay Cabdi Xuseen Aadan. Aad iyo aad iyo aad baan ugu mahadinaya, aad baan ugu mahadinaya.